Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan isla meel baa dunida afeed ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa kooxda Inter Miami oo soo bandhigtay Messi. Waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa Manchester United oo la wareegtay Onana. Waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa Harry Maguire oo laga qaaday kabtanimada kooxda Manchester United. Marka soo dhawaad asxaabta, halkan nagala socotaan waa Canbebi Channel. Subscribe, like, share noo saar dadka mahadsan. Haddaa ku bilaabno kooxda Manchester United, Onana way la wareegtay Manchester United inay soo bandhigto saacado soo aadan baa harsan. Marka Onana Manchester United way ku rafaadisay doondoonisiisa kooxda Inter Milan. Lacagta Inter Milan ku rabto iyo lacagta Manchester ku rabto way ciyoon isku keeni waayeen. Marka Manchester United way ka dhameysay inay la wareegto Onana. Marka Inter Milan ay kala soo wareegto. Marka Onana xidigaha Mareykanka u safraya kuma jiro, laakiin in lagu diri doono u badan tahay. Marka Onana saacado soo aadan bay soo bandhigi doontaa kooxda Manchester United. Marka ninka De Gea boos kala bixi doona waa marka Onana. Ten Hag xidigan hore way iskula soo shaqeeyeen, haddana waxay doonayaan inuu kooxda Manchester United kula shaqeeyo. Marka Onana waa xidig Manchester United. Inter Milan xidigeeda marba haaja, laakiin hadda waa goolhayaha Manchester United inay soo bandhigto waa waarsan. Ninkii Messi hayne Inter Miami, kooxda Inter Miami soo bandhigtay ma odagu waa Mareykan, Mareykanka ku bir xal xil dambe la soo bandhigay. Marka Messi wuxuu sheegay kooxdiisa inuusan dheeldheel u imaan, wuxuu doonaya inuu koob kula guuleysto. Marka Inter Miami taageerasheeda si fiican bay soo dhaweeyeen Messi. Marka Messi lambarkiisa 10aad baa loo xiray oo kooxdiisa Barcelona ku xiri jiray. PSG baa lambar 40 iyo waxa u dhiibtay, 30 iyo waxa u dhiibtay. Adagoo lambarkiisa 10aad buu ku ciyaari jiray. Marka kooxda Inter Miami lambar 10 bay siiyeen Messi. Marka Messi horyaalka Mareykanka wuu shida doonaa sida uu Ronaldo u shitay ka Sacuudiga. Marka Messi waa Mareykanooy. Marka taageerayaasha Messi waxaan leeyahay odaga Mareykanka ku raaca ee halkaan uga baxno. Ninka Harry Maguire kabtanimada ugu dambeyn waa laga qaaday, in la iska gadi doono bay badan tahay. Asagoo wuxuu doonaya inuu sii joogo Manchester United, laakiin Ten Hag ninkaan ma rabo. Ten Hag Harry Maguire odaha Ronaldo kooxda ka fiijiyey, irida ka tag dhehe. Marka kabtanimada inuu qaadan karaan loo dhiibi karo Bruno Fernandes, Casemiro, Rashford, saddex xidig baa loo dhiibi karaa kabtanimada Manchester United. Marka Harry Maguire ugu dambeyn waa laga qaaday kabtanka Manchester United. Waxaa jira kursi kabtoonkii waa keedka lagu hayay dad maqli jirtay. Kabtan maanta kabacdi Bruno, Casemiro ama Rashford, saddex xidig maa mid loo dhiibi doonaa. Laakiin heer Manchester United waxaa usii fiicnaaneed in loogu dhiibo Bruno Fernandes. Bruno Fernandes dhiig uu leeyahay, Casemiro asagana dhiig uu leeyahay. Casemiro red card buu qaadanaya, kabtan red card qaadaysaa la oranaya. Marka Bruno waa fiicnaa. Waxaan u rajeynaya in loo dhiibi doono Bruno Fernandes. Marka saacadda muuqaalka noo share gareysa, subscribe noo saar, noo la gareeyo muuqaalka. Muuqaalkan lacayna intaa kulmi doono, saasay nabadgelyo.